بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Aad baan idiin wada salaamayaa, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, badhasaabka, guddoomiyaha Gabiley, boqorka, cuqaasha, boliiska oo runtii aan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayo, bahda waxbarashada iyo xildhibaanada iyo dadka halkan isugu yimid ee waxgaradka ee usoo gurmaday arrintan inay wax nagala qabtaan intiinaba, iyo macalinkaa isaguna ay arrintu khusaysa. Aad baan idinku wada mahadnaqaya. Runtii waxa weeyaan horumar baynu ka shaqaynaynaa. Horumarkuna kulley wuu yaro xanuun kululyaho marka si lasoo caadaysto muddo waxyaabaha cusub dadku way ka yaro hor yimaadaan. Marka laakiinse waxaan anigu isleeyahay horumarka haddaynaan iminka ka faa'iidaysan oo aan xafiisyo cusub la dhisin oo aan wasaarad walba aanay hana qaadin, dee regionkii hana qaadin maayo. Waana tartan regionaa jira. Imika regionada qaar markaad tagto waxaad arkaysaa wasaarad walba waxay ka dhisatay meel shaqa ka socota, dadkiibaa shaqaale ka helaya. Hargeysa halkii laga tegi lahaaba deegaankii oo xafiiskii shaqaynayo fiican yahay wax ka qabsanaysaa ood ka helaysaa. Marka intaan xafiiskan dhisnay annaka culays badan oo noogu iman jiray Hargeysa ayaa aanu ka xafiiskii imika ay imanayaan oo hawshii socotaa. Saasaynu ka filaynaa wasaaradahoo dhan inay runtii inoogu shaqayso. Waxa weeyaan annagu halkaanu kasoo galnay waxa weeyaan waa run, macallin baa meesha ku jiray, ardaydii waa weeyaan kuwa wax jajabiyey, dhibaataa dhacday. Runtii dhibaatadaasi aynu uga hortagnoonay mar dambana u dhicin. Maanta xalkan aynu helay runtii wuu inaga soo afjaray, laakiinse inaynu dee wax isweydiinaynu u baahanay aynu idhaahno taasoo kale si aanay noogu soo noqon aynu ogaano. Way khaladaad baa dhici karaa, warqad dadkiioo hadda meel wada joogaan haddana isogeen. Iminka maayarkii geeri ku dhacday oo walaashii bugta la keenay, 7 casho baa waktigii lala ballamay macallinkii wax dib u rideen inuu yimaado maahan shakigaas in la isogaaday ahayd runtii. Laakiinse waxaa ka asala maanta inaynu inakus wada hor fadhino, heshiinay si fiican, wasaaraddii deegaanka maantaba la bilaabayo, macalinka hawlihiisii si fiican loogu dhameeyey. Runtii dowladda hoose wax weyn bay maanta nala qabatay dee iyagaa ballan qaaday inay wixii kala furfuraan. Annagu waxaanu hayno facilitation baanu sameynay, wanoo hawl yareynayna, laakiinse annagu runtii iyaganu aada ugu mahadnaqaynaa. Inteennan oo dhana miidiga ku jiray ee dee hawsha ka wada qayb qaadatayna runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Gabiley, Gabiley dad waaweyn bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Waxa ku soo kordhaya sansaanyaheeda inaynu aragno weeyaan, inaynu caruurteennii ka adkaano weeyaan intaanay faraha ka bixin. Anu maalintii aan idiin imid aynu shirnay een idin yidhi sansaanyaan arkaya ee caruurtii hala gacanta ha lagu qabto. Tii iigu xigtay waxa weeye in leeyahay qaar baa la xidhay oo habeenkii midiye lasoo baxay. Dee imika balaayo waxay daamo la qabtay leedahay, daba la qabto maaha. Caruurtaasu iminkay dhow yihiin, wacyigelin badan aynu u samayno, sports badan ha loo sameeyo, ha la mashquuliyo caruurtii, diinta iyo masaajidka iyo qur-aanka iyo ciyaaraha iyo ha la iskugu daro activities oo dhan. Dabeedna caruurta waxaan is leeyahay Gabiley dhaqankii ay lahaan jirtay ee waxbarashada ku wanaagsan, ee waxqabadka ku wanaagsan, ee soo dhaweynta ku wanaagsanaa, ee dadka soo dhaweyn jiray yaan aanu isbedelin. Taynu ka shaqaynayna waxa weeye inagoo isku duuban gidigeen, haddaanu nahay wasiirada, haddaynu nahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay boqorada iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo barasaabka, aynu gacmaha isqabsano, aynu sidaynu u horumarin Gabiley, aynu horumarkaas oo dhan qaybteena u jiidanayno. Waxaasaa naga maqan, waxaasaa naga maqan, biyaanu doonayna, beerihiiba wax ha la siiyo, ha laga beero, dhalinyaradii ha lanala qabto, garoon ha loo dhiso. Waxyaabaha inaynu ku mashquulino caruurtii baynu u baahannahay. Runtii anagu diyaar bano inaan kala shaqayno, laakiinse yaynaan dhayalsan. Booliiskeenana gacan ha la siiyo, booliiska gacan ha la siiyo. Yaan la odhan inankaa yar boliis unba arkay qori siitee. Booliiskaasu habeen oo dhan bay soo jeedaan intaynu hurudno. Marka runtii in gacan weyn la siiyo oo Gabiley isbeddel badan ay samayso baynu u baahannahay runtii, oo intu waa bilowe aynu wax ka qabano. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay talada sana idin waafajiyo. Asalaamu calaykum.